Anu beri hore waxaan idhi golaha guurtidu meeshaas way khaystay. Kelmadda khayska waa taqaanaan af Soomaaliga, sooma? Iminka khays way dhaaftay. It is very bad smell. Soo hadda garmays golaha guurtidu waa 30 years bay qarka u saaran tahay inay meeshaa fadhiyaan. Waa waxyaabaha Somaliland dabraya inaynu hore u soconnay ka mid tahay. Anigu waxaan soo jeediyey, madaxweynaha aan la wadaagay, madaxweynihii hore aan la wadaagay, in guurtidan reformulation dramatica lagu sameeyo.
Ambad baa tahay, Axmedow, soo baydh, istaakfirulla dhe, raalligelin bixi, ka soo noqo wixii. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ragga mabaadiida aynu ku kala duwanayn ee 30-ka sannadood inala dagaalamayey inaanu hoosta soo gashan oo xilal wasiirnimo iyo waxaa u magacaabin. Waan ku celinayaa, nin aan ku aaminsanayn, madaxweyne, oo siyaasadda qaranka aaminsan, ninka guurtida caayey waa nin Somaliland caayey ee tamaandhakha hayste ku sheegi. Nin weyn annagu cay waxa uu cayda uu caay caytamaya caytami mayno, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu toobadda ku soo noqdo.
Golihii wakiilada iyo deegaankii waa la doortay, waxaa hadhay golihii guurtida oo isaguna intaasoo sano fadhiyey iyo doorashadooda.
Golaha guurtidu meeshaas way khaystay. Kelmadda khayska waa taqaanaan af Soomaaliga, sooma? Iminka khays way dhaaftay. It is very bad smell. Soo hadda garmays golaha guurtidu waa 30 years bay qarka u saaran tahay inay meeshaa fadhiyaan. Waa waxyaabaha Somaliland dabraya inaynu hore u soconnay ka mid tahay. Anigu waxaan soo jeediyey, madaxweynaha aan la wadaagay, madaxweynihii hore aan la wadaagay, in guurtidan reformulation dramatica lagu sameeyo, xitaa la soo yareeyo. 82-kan looma baahna, nus in laga dhigo, 42 or 41 laga dhigo, loo qaybiyo gobollada, lixda gobol waddanka, mid walba in isku mida la siiyo. Soo hadda maad garan sida senate-ka Maraykanka eeg, wadda stateka California la yidhaah waxaa ku nool ugu yaraan close to 40 million people ayaa California ku nool, 40 million people. Stateka la yidhaaho South Dakota amba North Dakota ku xiga, Minnesota ku xiga, waxaa ku nool half a million people mid walba, half a million iyo 40 million. Haddana mid walba laba senate ayuu leeyahay. Halka lagu kala badan yahay waa baarlimanka hoose lagu kala badan yahay populationka, laakiin halkaas sare waxaa la isla gartay si loo miisaamo wax oo majoritygu aanay wax walba liqin in sidaa loo qaybiyo. Marka lixda gobol loo qaybiyo, lixda gobol hadday helaan mid walba isku mid ah, lana soo yareeyo. Laakiin imika waxa socota doodaan maqlayaa waxa weeye, which is very good, mayanee dadka reer Somaliland haddii wax la yareynayo waxay u qaadanayaan in jeebkooga iyaga wax laga qaadayo. 82-ka ha lagu daayo, laakiin kow doorashaha loo sameeyo, two lixda gobol ha loo dhameeyo. Waxaa in fact aan maqlay 13 kursi in gobol walba la siiyo. Markaa 13-kaa ku dhufato, lixaad ku dhufato, waa maxay? Waa 78, right? 78. Afarta soo hadhayna si miisaanka loo yar adkeeyo, labana in soo la dhigo, labana la dhigo, maxaan ku dhahay, Awdal la dhigo, si loo miisaanka dheelitirkaasi saama qaybsiga arrintan la yidhaaho, maxaan ku dhahay, habaryaraha iyo abtiyaashay dhexda fadhiyow, fahma, fahma, fahma saama qaybsiga waxa la yidhaha.
Halkan ii keen, halkan inankan keen.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo si gaara ula hadlayay telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo dhowaan uu u jeediyey golaha guurtida ee Somaliland Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu yidhi:
Weyn oo Somaliland ragga maanta ugu waaweyna ee siyaasadda markii hore aynu ku kala maqnayn oo anigu aan moodayey in uu fikirkiisii ka soo noqday, ayaa waxaa ii muuqata saaka inuu wixii dabadda uu la wareegayay la soo galay gudaha. Waan ku celinayaa, ninkaa waa ninka la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar. Haddii laga tegi waayo way eegi karaan dadku saxaafadda wuxuu guurtida ka sheegayuu le way khaystay, Waxaan nin weyn oo siyaasi ah, suxufi gaboobay midna ku hadlin iyo nin siyaasii toona. Somaliland waxay Soomaaliyada uu la joogay 30-ka sannadood ay dheertay golaha guurtida. Waxaan qabaa inuu la soo galay wixii uu dabadda la wareegayay gudaha. Axmed waxaan qabaa inuu raggii aan sheegayey Star Warka ku saaqiday inuu yahay nin aan weli fikirkiisii ka soo noqon, inuu yahay wanaagga ay Somaliland adduunyada dheer tahay waa aqalkaa iyo SNM iyo magaalada Boorama la yidhaah oo shirka lagu qabtay. Saddexdaa ninka taabto waanu u jawaabnaa. Waxaan leeyahay waxa aad sheegaysaa, Axmedow, wax shaqaynaya iyo wax lagaa maqlaya maaha. Golahani tadawur buu samaynayaa, xilli ay timaadaba waa la beddelaya, wuu isbedelaya, isagaa xeerkiisii wada. Kan aad sheegaysa ee toban tobanka loo qaybinaya dhowr iyo tobankana waa fikir golahu leeyahay, maaha juqraafigii Maraykan laga dhigi jiray. Meeshan annagaa brofesorra ka ah, haddaad adigu Maraykan ka tahay wixii aanu qabannayna waad aragtaa, adigu wixii aad la wareegaysayna halkay marayaan waad arkaysaa. Maanta raggii miidiyaha isu soo fadhiisan lahaa ma nihin annagu, waanu kaa xishoonnay. Haddaad xishoon weydo laakiin waa kuu jawaabaynaa. Waxaan leeyahay wixii aad garanaysa way dhaaftay, ambad baa tahay. Axmedow, soo baydh, istaakfirulla dhe, raalligelin bixi, ka soo noqo wixii. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ragga mabaadiida aynu ku kala duwanayn ee 30-ka sannadood inala dagaalamayey inaanu hoosta soo gashan oo xilal wasiirnimo iyo waxaa u magacaabin. Waan ku celinayaa, nin aan ku aaminsanayn madaxweyne oo siyaasadda qaranka aaminsan, ninka guurtida caayey waa nin Somaliland caayey ee tamaandhakha hayste ku sheegay. Nin weyn annagu cay waxa uu cayda uu caay caytamaya caytami mayno, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu toobadda ku soo noqdo, Ilaahayna uu toobad celiyo, golaha uu maagayna uu raaligelin siiyo, waxaasoo kalena isagay waxyeelayaana uu iska daayo.
Golihii wakiilada iyo deegaankii waa la doortay, waxaa hadhay golihii guurtida oo isaguna intaasoo sano fadhiyey. Khibraddaada iyo waay aragnimadaada markaad eegto, sidee ugu habboon ee golaha guurtida lagu soo dooran karaa? Mise habboon mise waxaad leedahay halkaa sii jooga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland waa gole ka cimri dheer golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo aynu dhaliilaynay muddada ay halkaa fadhiyeen, aynu ka hadlaynay wiilkii dhashay inuu ka codeeyey, kani waa ka fog yahay. Markii aanu soo gallay golayaasha nidaamkii axdiqarameedkii lagu sameeyey Boorame 93-kii, madaxweyne Cigaala la doortay, ayaa golahaas la unkay. 75 buu ahaa. Doorashadii labaad ee madaxweyne Cigaala waxaa lagu daray lix toddoba xubnood oo waxaa lagu daray 75-kii xubno yaroo kooban oo 82 baa dastuurkii laga dhigay. Intii badnayd raggii haldoorka ahaa ee nabadda qarankan yagleelay ee ummaddan geedi socodkeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii ka shaqeeyay way dhinteen. Inamadoodii baa dhaxlay. Xataa reerkii lagama soo dooran, nidaam beeleed buu ku yima. Beeshii nin muddo kaloo miisaan leh lagama keenina, dee inay dhallinyaro odaygii dhalay unbaa meeshii lagu bedelay ama walaalkii. Marka golahani maanta waxa weeye wuxuu muddaysan yahay 22-ka sanad kadib in la doorto. Waa lagama maarbaan baan leeyahay in golaha la doorto. Nidaamka lagu dooranayo xeer baa jidaynaya. Golaha wakiilada cusub baa maanta waa arrimaha ugu culusee hor yaal in ay qaabeeyaan qaabka lagu dooranayo. Laba qaabun buuna noqonaya. Wuxuu noqonayaa mid doorasho toosa oo coda iyo doorasho dadban oo ah muxuu ahaayey ama nidaam gobollo ama beela, iyaga ayaa doori doona.